Kan jimcihii hore waxaa ka dhacay dil. Waxaanu maanta caddaynaynaa ku heshiinay in marxuumkii la aaso, Cali Samatarna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, walid khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Raggii loo tirinayay ninkaa odaygaa inay dileen iyo ninka kalena dhaawaceenna, 12 nina ay haddaanu gacanta ku hayno, oo waxa weeye saldhigga, sida taliyuhu sheegay, booliisku uu hayo. Ninkaa taliyaha ee sarkaalkaana sifadii sharciga ahayd sarkaalnimo loo marayo, oo isna eedeysayaasha ka mid ah. Guul weyn bay noo tahay, Ilaahay baa nagu gargaaray inaan marxuumkaana aasno, qoyskii oo ehelana waxa weeye taladoodii aanu halkaa ku dhammayno. Waadna arkayseen qoyskii ninku ka dhintay iyo qoyskii waxa weeye kale ee ragga kale loo haystay, labadaba waa hadleen. Ilaahay baa mahad iskale.
Asalaamu calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay dil ka dhacay magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood habeen iyo maalin waxaa ka dhacaya dilal aad u badan. Garaadadii beesha Dhulbaanta xalay iyo waxay u laayihiin dilalka soo noqnoqonaya habeen iyo maalin ay ka dhacaya magaaladii Laascanood. Hadduu Dhulbaanta lahaa magaaladii Laascanood waxaa nagu laynaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa haddaba iminka Dhulbahanta ku laynaya? Maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskaga soo baxeen gobolkii Sool, dilalkiina uu sii laba jibaarmay. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen gobolka Sool ayuu dilalka iminka hadda ka dhacay magaalada Laascanood waabay yaraayeenba. Markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen ayay dilalku yaraayeen ya, laakiinse iminka dilalku way sii laba jibaarmay. Garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba xaaladda ayaa ku culus. Magaaladii Laascanood xaalad culus bay ka taagan. Dadkii shacabka wadnaha ayay farta ku hayaa habeen iyo maalin. Waxaa laga cabsi qabaa inay dagaalo culus ay ka dhacaan magaaladii Laascanood yaa, maadaama ay habeen iyo maalin madaxa laysku duubanayo, laysku dilayo magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaantana ay xal u laayihiin dilalka soo noqnoqonaya ee ka dhacaya gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheegay in uu Dhulbaanta isagu isku dilayo magaaladii Laascanood, cid kale aanay Dhulbaanta ku dilayn magaaladii Laascanood. Wuuna sheegay marka ay garaadadu israadaan wax wanaajiya in ay Dhulbahanta uu isagu wax kharibayo. Markay wax kharibayaanna idhahdaan sideebay wax u dhaceen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu quus ka taagan yahay Dhulbaanto. Warka cadna wuu u sheegay, runtan uu taabsiiyey Dhulbaanto, ku yiri: "Dhulbaantow, idinkunbaa magaaladii Laascanood isku dilaya, idinkunbaa madaxa isku duubanaya, idinkunbaa isdhammaynaya. Cid kale oo idiin soo wareegto oo idinku dilaysa magaaladii Laascanood ma jirto. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool joogayna yaa idinkunbaa isdili jiray oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhakada ka saari, dembiga ka saari jirteen." Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheegay haddaan gacan bira lagu qaban dilalkan iminka soo noqnoqonaya ee ka dhacaya gobolka Sool, haddaan laga hortegin, inuu Dhulbahanta isagu laftirkiisu isku dhammaynayo magaaladii Laascanood. Afkiibaa juuqda gabay garaadadii beesha Dhulbaanto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheegay in qacar bira lagu qabto qofkii qof dila ee magaalada Laascanood qof ku dila, in loo dilo oo loo toogto oo loo qisaaso. Wuxuu ihi haddaan loo dilin oo lasii daayo oo hebel lagu sii daayo, yaa dilal kuma joogsanayaan magaaladii Laascanood. Dadka shacabka habeen iyo maalin wadnaha ayay farta ku hayaan. Yaa xaalad culus baa ka taagan magaaladii Laascanood. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood way u darsadeen, maadaama ay dilalka iminka aadka u tiro badan ee ka dhacaya gobolka Sool yaa dee kamay dhici jirin. Markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen waaba la yaro kala baqanayeyba, laakiinse iminka meeshii magaaladii Laascanood markii qolkii yaraa la iskugu soo handaraabay reerkii, yaa cidna cidna kama baqayso, cidna cidna kama awood weyna, cidna cidna kama itaal yaraa. Inta madaxa la isku soo duubto habeen iyo maalin qudhaa la isdhaafinaya. Dilal aad u badan baa ka dhacaya magaaladii Laascanood. Inta muuqata yaa waxaa ka daran inta dilalka qarsoon ee aan muuqan ee aan saxaafadda aan ugu soo bandhigin ayaa badan. Markaa Dhulbahanto isagunbaa isku laynaya magaaladii Laascanood. Dhulbahanta isagunbaa madaxa isku duubanaya. Ama madaxa Dhulbahanta isku duubta ama ha isku duubanina, fidmi cinda geel. Waxaasoo dhibaata waxaa ka dambeeya garaadada beesha Dhulbahanto. Markii maqsinka madow reerka la iskugu soo handaraabay in ay qudhays wada dhaafiyaan, in ay isdilaan, ilaa ma kala aqli roonee yaa, ilaan waxaasoo dhan ku dhex jiray oo kala ilaalin jiray yaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagunbaa dee ku dhex jiray, iyagunbaa dee laga baqanyay dadkan, iyagunbay ka baqanayeen. Markii ay waayeen ciidamadii ay ka baqaan, ciidamada huwantu Iyagiibaaba dilalka qorshaysan ka fulinaya magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba xaaladaa ku culus. Wax alle iyo wax ay maanta ay ku hadlaan 14-kii garaad yaa ma jirto. Waxay marka horena ay dadka shacabka ay ku kicinayeen yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay lahaayeen ciidamada qaranka Somaliland baa idin laynaya, kuwaasaa idin dilaya, kuwaasaa dilalka qorshaysan fuliya. Markay ciidamada ay ka baxeen gobolkii Soolna, yaa weli dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascanood iminka afar jibaar ayuu sii libilaamay. Wax iska bedelay dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascanood horta ma jirto. Halkaa waxaa ka cad in garaadada beesha Dhulbaanto iyagu ay qeyb laxaadle ay ka lahaayeen dilalka qorshaysan ee ka dhaci jiray gobolka Sool ilaa iminka ka dhaca. Dhulbaantu wuxuu caddaystay in aanay cid kale aanay dilin, cid kale aanay usoo wareegin, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna iyagu aanay dembi ku lahayn dilalkii ka dhici jiray gobolka Sool. Waxaasoo dembiya dhakada waxaa looga saari doonaa 14-ka garaad iyo Dhulbaantaba, maadaama iyagu ay madaxun isku duubanayaan, iyagu ay isku noqnoqonayaan. War dilal aad u badan baa ka dhacay gobolkii Sool. Aad bay dadka shacabka ahaa ay ugu darsadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta haddaba naf caarid waxay ku tahay iyaduna jidihii dagaalka habeen iyo maalin. Waxay baqdin ka qabto huwantu, waxay iska ilaalinaysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyo military ay ka wadaan jiida hore ee dagaalka gobolkii Sool. Haddaba waa la iskugu iman doonaa. Waxaa laga cabsi qabaa ayaamaha soo socday ee fooda inagu soo haya in ay dagaalo culus ay ka dhacaan gobolkii Sool. Haddaba mujrinkii ugu weynaa ee Dhulbaanta hoosta ku haystay, tuuggii ugu weynaa ee Dhulbaanta, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, isaguna magaaladii Laascaanood yaa ma joogo. Meel alle iyo meel uu ka baxay ma jirto. Elenbuuri maran uu ka kireeyey Dhulbahanto meel uu gaadhsiin waayey. Baantii uu Dhulbahanto ku soo waday, uu kusoo maaweelinayay, filinkii ay baa cunay. Garaadada beesha Dhulbahanto marka ay dadka shacabka ay Laascaanood ku dhaqan ay ku kacayaan, in yar baa ka hadhay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegayo dilalka ka dhacaya magaalada Laascaanood, dilkii ugu dambeeyeyna in ay ka heshiiyeen yaa labada reer, aynay marxuumkii dhintayna lagu aasi doono magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in reerkiisa Dhulbahanto uu quus ku taagan yahay. Waxaa kaloo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sheegay inuu Dhulbahanto isagoo isku dilayo magaalada Laascaanood, madaxana isku duubanayo. Bal muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu ka hadlaya dilka ka dhacay magaalada Laascaanood ayaan idiin hayahay. Bal bilaa calag in yar muuqaalkaas ila daawada.
Kan jimcihii hore waxaa ka dhacay dil. Waxaanu maanta caddaynaynaa ku heshiinay in marxuumkii la aaso, Cali Samatarna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, walid khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Raggii loo tirinayay ninkaa odayga inay dileen iyo ninka kalena dhaawaceenna, 12 nina ay haddaanu gacanta ku hayno, oo waxa weeye saldhigga sida taliyuhu sheegay booliisku uu hayo. Ninkaa taliyaha ee sarkaalkaana sifadii sharciga ahayd sarkaalnimo loo marayo, oo isna eedeysayaasha ka mid ah. Guul weyn bay noo tahay, Ilaahay baa nagu gargaaray inaan marxuumkaana aasno, qoyskii oo ehelana waxa weeye taladoodii aanu halkaa ku dhammayno. Waadna arkayseen qoyskii ninku ka dhintay iyo qoyskii waxa weeye kale ragga kale loo haystay, labadaba waa hadleen. Ilaahay baa mahad iskale, odayaasha dhaqankana waa u mahad celinayaa.
Weydiinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxuu ka hadlaya dilalka ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inuu Dhulbaanta habeen iyo maalin isagu isku duubanayo madaxa, Dhulbahantina isku dilayo magaaladii Laascaanood, aanay Dhulbahanta aanu cid kale aanay ku dilayn magaaladii Laascaanood. Magaaladii Laascaanood habeen iyo maalin yaa dilalka ka dhacaya wuu sii laba jibaarmay. Habeen kasta waxaa ka dhaca dilal aada u badan, maalin kasta waxaa ka dhaca dilal aada u badan. Madaxii baa laysku duubanaya. Garaadadii beesha Dhulbaanto xal waxay u waayeen dilalka aadka u badan ee ka dhacaya magaaladii Laascaanood. Wax alle iyo waxa ay ku hadlaan ayay garan laayihiin garaadadii. Warkaa maanta dilkii laga heshiinayo, labadii rabeer way ka heshiinayaan. Marxuumkii la dilay waa taa la aasayo. Habeen kasta wax dhowr qof baa lagu dilaa magaaladii Laascaanood. Inta aanay saxaafaddu aanay soo bandhigin ee la qarinayo ayaa ka badan inta la sheegayo. Garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba xaalka halkaasu ku maraya magaaladii Laascaanood. Sida ay moodayeen maahe, si kale ayay magaaladii Laascaanood ku noqotay. Garaadadii beesha Dhulbaanta weji kale ayay ku yeelatay. Garaadadii xaaladaa ku culus magaaladii Laascaanood. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad bay dadkii shacabka ay u tegay. Dadkii shacabka ahaa waxay quus ka taagan yihiin 14-kii garaad ee beenlaadayaasha ahaa ee dhiig miiratada ahaa ee dadka shacabka ah beenta u sheegayay ayay quus ka taagan yihiin. Dadkii shacabka ah inay iminka isdhiibaan in yar bay u jiraan, ay idhaahdaan Somaliland Ya wax noo dhaama annagu haddaan nahay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, wax Somaliland noo dhaama inaanaan helayn. In 14-kii garaad buuri madho naga kiriyeen, in 14-kii garaad ay annaga ay duulaan ay nagu haayeen. 14-kaa garaad waxay u quuri waayeen yaa nabadda ay haysteen dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxay dembiga dhakada ka saareen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay dembiga dhakada ka saareen. Waxay dhahdeen dilalka ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa ka dambeysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka. Marka ay ciidankii qaranku ay kasoo baxeen gobolkii Sool, dilalkii wuu sii laba jibaarmay. Waxba dilalkii iskamay bedelin. Garaadadii beesha Dhulbaanto dilkii waxba kamay bedelin. Habeen iyo maalin waa taa dil baa ka dhacaya, waa laga hadlaya, waa laga xaalaya, waa la aasaya, inta qarsoon baa badan. Waayo haddaba Dhulbaanta yaa ku laynaya magaaladii Laascaanood? Yaa ka dambeeya dilalka ka dhacay gobolka Sool? Yaa ka dambeeya habeen iyo maalin dilalka dhacaya magaaladii Laascaanood dhexdeedii in madaxa laysku duubto? Yaa ka dambeeya? Weli laysma weydiin. Ya intaasoo dhan iyagaa isdilaya. Mid mid baa loo garanaya dilalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Qof kastaaba qofkii dilay waa la garanaya. Imika ninka u dambeyso Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka hadlayo, dee ninkii dilaader waa la garanaya. Haddana cid ka hadashay male. Waa 13 qof aa loo xidhay buu yidhi. 13-ka qof ee loo xidhay maxaa sharciga loo keeni waayo, loo baari waayo? Ninkii ninkan dilay maxaa loo dili waayo haddii meesha cadaalad jirto? War meesha cadaaladna kama jirto. 14-ka garaadna waa tuugo, iyagu dhiigga shacabkuunbay cunaan, waa inay ku dawarsadaan magaca Dhulbaanto iyo wejiga Dhulbaanto. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.